Ilaahay ha idinku saacideeyo inaa achieve garaysiin every goal oo nolosha ka leedihiin, hadday tahay fitness goal, hadday tahay financial, hadday tahay caafimaad, wax walba oo nolosha ka rabtiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa aniga iyo idinkiin inta muslino walaalaheenaba inuu Alla noo sahlo. Waxaanu Alla sahlin lama hele. Allaha noo sahlo Allah. Soonkii oo dhan cuntada waan iska bedelay, haddana waxba igama dhicin, 98 ayaan ahay. Abaayo, i caawi. Soo dhawow abaayo, khayr Allaha ku siiyo. Waan isku dayaa maanta inaan ku caawiyo. Videogan waxaan idinka codsanaa cid kasta inaad u share garaysiin oo u baahan topic-gan. Si fiican baan waxaan rabaa inaan xal idin siiyo oon idin sheego xalka ah, maxaa la yidhaahdaa, sababaha uu miisaanka u istaago iyo wixii aad ku xallin lahayd. Marka please, waxaan ka codsanaa videoga inaad share sii dhehdiin, like-tana usii badisiin si uu walaalo fara badan usii gaaro oon kulligeen u kala wada faa'iidaysano. Halkan waxaan u joognaa inaan iscaawino kulligeena. So marka ugu horeysa, waxaa laga yaabaa sababta uu miisaankaaga u istaagay inay tahay the medication you are taking, inaad daaweyn ku jirtid, ama daawo dhiigkar ha noqoto ama mid sonkor ha noqoto ama nooc kasta oo daawo hadday haba noqotee. Number two, waxaa laga yaabaa the way you are eating, sidaad adigoo u cuntaynaysid inay maaragtay ay dhibaato keenayso, oo qaabka adiga aad u cuntaynaysid oo cuntada aad u cuntid ama yacni qaabka aad cuntada u cuntid inay dhibaatada ay tahay waa macquul, oo miisaankaaga saas darteed uu kaaga degi waayo. Number saddex, waxaa laga yaabaa the way you are exercising, sidaad adiga exerciseka u samaynaysid inay maaragtay ay dhibaatada tahay iyadana, oo ayna effective ahayn ama sidii loogu talagalay aadan u samaynaynin. Saddexdaas waxyaaba badanaa cause garayn kara miisaanka inuu degi waayo, laakiin laakiinse saddexdaasaan hadda maanta kasoo qaadanaynaa insha Allah. Marka waxaan inoo sheegayaa xalkii baan isku dayaa inaan inoo sheego, idinkana waa idinkaasaa dhegaysi wacan. How can you overcome a weight loss plateau? Sidee ayaad markuu miisaanka istaago oo uu miisaankaaga dhaqaaqi waayo, maxaa samayn kartaa? Sideebaad maaragtay u jebin kartaa plateauskaas? Waxaad u jebin kartaa, waxay noqonaysaa marka ugu horeysa, reassess your habits, dabeecadahaaga dib u fiiri. Halkan si fiican u dhegayso. Dabeecadahaaga dib u fiiri. Ma qof habeenkii taleefonka ku dhafraa tahay? Ma qof uun 24-ka saacadood aan dhaqdhaqaaqinoo TV-ga hor fadhiistaa tahay? Ma stress baa ku haayo, oo markuu stress badan ku hayo jirkaaga communicationka ka dhuma, kimikaalyaasha siday isku dhaafayeen iyo hormoonyada iyo siduu jirka u shaqaynayay baa si kale noqotaa? Waxaa laga yaabaa sidii maaragtay fat storing hormonka, hormonyaal baa jira markuu jirka soo bixiyo, wax fat baana aadan samaynaynin oo jirkaaga fatka gubi karin. Marka waxyaabaha noloshaada ku dhex jira si fiican u fiiri si aad wax uga bedeshid, waxa ku dhibaya si aad u ogaatid. Haddaad tahay qof dhafra, dabeecadda bedel. Haddaad tahay qof fadhiida oon kicin, dabeecadda bedel. Dabeecadahaaga adaa ogi, dib u fiiri. Dabeecadahaaga dib u fiiri. Look at back your food. Cuntooyinkaaga aad cuntid, cuntooyinka nooca aad cuntid dib u fiiri. Ma yihiin cuntooyinkii healthyga ahaa oo loogu talagalay, oo ayaga oo healthy ah oo fitamiinaad badan ku siinayo oo fiber ku siinayo, haddana ah maxaa la dhahay dee haddana cuntooyin fiican ah? Oo ma cunaysaa cuntooyin fiican? Haddaad dhahdid cuntadaan bedelay, xaqiijii inaad cunaysid sida cuntooyinka proteinka oo kaleeto. Proteinka jirka ku dhisaya waa muhiim. Protein la'aan meel ma gaaraysid. Waabaad xanuunsan kartaa oo muscleka kaa jilcaayo, muruqa kaa jilcaayo, tintaa kaa bidayso, maqaarka kaa halaabay. Marka look at back your food marka lagu dhaho, cuntooyinka aad cunaysid dib u fiiri. Cuntooyinka waxaa lagaa rabaa inaad cuntid proteinyaasha sida hilibka, sida chickenka, fishka, eggska, maxaa la dhahay, ukunta, caanaha, cuntooyinka cagaarka ku jiro. Cuntada aad cunaysid iska xaqiiji, cunto fiican ma cunaysaa? Cunto fiican ma cunaysaa? Inaad iska xaqiijisid baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ood iyadana fiirinaysaa activitydaada. Activitydaada oo dhaqdhaqaaqaaga ma yahay maalintii intii loogu talay dhaqdhaqaaq kugu filan, in kugu filan ma dhaqaaqaysaa? Maalintii waxaad haysataa, marka habeenkii maalinta la isku daro, 24 saacadood baad haysataa. 24-ka saacadood inteen leeg baad active tahay? Inteen leeg baad laakiin fadhi tahay? Inteen leeg baad ka hurdaysaa? Oo 40-ka saacadood qaar ka mida waa inaad active ahaatid, qaar ka midna waa inaad hurdid. 7 ilaa 8 saacadood ma seexanaysaa? Xataa 6 saacadood oo kaamila ma seexanaysaa? Dhaqdhaqaaq kugu filan ma samaynaysaa? Ilaahay oo haba noqoto xataa inaad guriga iska nadiifinaysid howlahaaga oo guriga aad ku qabsanaysid, waxay doontaba ha noqotee. Haddaad hal one hour oo keliya gymka aadid ood soo noqotid ood inta kalena dhaqdhaqaaq dhan aadan samaynin, inaad fadhiisanaysid. You need to look at back your activity. Waxa aad dhaqdhaqaaqaaga, howlahaaga aad samaysid waa inaad dib u fiirisaa. Coming to number three, cut out more calories, yacni cut more calories further, macnaha si dheeraada. Cut your daily calories. Cut your daily calories waxaa laga wadaa cuntada aad daily maalintii cuntid Energyga aad afka ka qaadatid daily dhin, maalin ahaan u dhin cuntadaada. Maalintii intii aad cuni jirtay, saddexda waqti markii laysku dardaro cuntadii aad cuni jirtay, half bakeeri xataa ka dhin. For example, meel yaran kaaga soo qabaan, afar bakeeri haddii cuni jirta, maaragtay, half bakeeri iska dhin. Hana isku dayin, ha isku dayin macnaha inuu aad xaddhaaf u dhintid ood metabolismkaaga damage gaarsiisid, ood maaragtay sidii metabolismkaaga damage siduu ku gaadha. Metabolismka, dheefshiidkaaga, jirkaaga meesha oo mashiinka oo cuntada shiida, haddii uu ogaado jirkaaga inuunu helahaynin energy ku filan oo bannaanka ka imanaya ama uunu outcome energy, yacni waxaad cunayso inuu jirkaaga ku filaynin, jirkaaga wuxuu samaynayaa wuxuu gubi jiray wuu joojinayaa. Inta yareed cuntadii iyo inta yaree fada ku jirtaiyo waxa dhan buu kaydsanayaa. Marka ha dhigin macnaa adiga inaad saa'id cuntada iskaga jirtid ood baahi isku dashidna, ha isku dayin. Wixii aad daily hadda cunto, maadaama uu miisaankaaga istaagay, haddaad wax yar hoos uga soo dhintid, energygaas aad xagga cuntada ka dhintay, xagga fatku bodygaagu kasoo qaadan doonaa, uu kasoo gubi doonaa. Waxaad siinaysaa bodygaaga fursad uu fatka energy ahaan ugu gubo. Lambar 4, rev up your workout. Rev up your workout waxaa laga wadaa workoutkaaga aad samayn jirtay dib u eeg. Bal maxaa samayn jirtay, maxaa samaysaa? Dib u eeg waxa aad sameynaysay. Kaba soo qaada last 6 monthigii ugu dambeysay wixii aad samayn jirtay dib u fiiri. Wax kugu filan maad sameynaysay? Dee si aad u ogaatid, ilaan waxaad u baahan tahay inaad wax ka bedesho. So waa inaad wixii hore o dhan dib, hadduu kuu qornayo record kuugu jiray, dib u fiiri. Hadduu kuu qornaynina, waa taqaanaa wixii aad suubin jirtay, how many days aad suubin jirtay, intee in leeg, how many saacadood, meeqa saacadood baad samayn jirtay. Dib u fiiri taasna. Waxaa kuu soo hartay oo ugu dambaysa oo number 5 ah, pack more activity into your day. Ku dar activity cusub ama dhaqdhaqaaq cusayb oo hor leh maalintaada. Dhaqdhaqaaq cusayb oo hor leh ku dar maalintaada. Wixii aad workout ahaan u samayn jirtay oo samayn jirtay, haddaan number 2-ga kuugu yaro noqdo, workoutkaagii markaad dib u soo eegtid ood ogaatid, aniga miisaankan intaan baan qaadi jiray, intaanoo reps iyo intaanoo set baan samayn jiray, workoutyaasha aan samayn jiray waa noocaan iyo noocaan iyo noocaan. Meesha ugu number 5 waa inaad la imaadaa workoutyaal cusub, activity cusub. Wixii aad samayn jirtay waa inaad waxyaabo cusub ku dartaa, because jirkeena wuu bartaa wax. Markiin waqti dheer sameyno, caadi bay la noqotaa. Haddaa 3 bilood same workout, same amount, intii le haddaa samaysid oo kuwii le aad samaysid, wuu la qabsanayaa, caadi bay noqonaysaa. Waxa kaloo ood samaysaa halkaanay tay resting timeka cut. Markaad workout ka sameynaysid, haddaad nasan jirtay 30 second ama one minute inta u dhaxaysa, waxaad samaysaa nasashaalka yaree as much as you can, 15 ama 20 second naso. Timing ku shaqee workoutka markaad sameynaysid. Ha iska baashaalin oo ha iska sheekaynin gymka dhexdiisa. Time yourself, timing ku shaqee. Setka inta u dhaxaysa 15 to 20 second only naso. That's it. Intaas haddaa samaysid, ila soo wadaag resultiga. Waa ku kaasa. Ilaa intaan videoga haddaa soo gaadheen oo fiirsateen, jasaaka Allahu khayran walaalahay. Ilaahay ha idinku saacideeyo inaa achieve garaysiin every goal oo nolosha ka leedihiin, hadday tahay fitness goal, hadday tahay financial, hadday tahay caafimaad, wax walba oo nolosha ka rabtiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa aniga iyo idinkiina inta muslino walaalahaynaba inuu Alla noo sahlo. Waxaanu Alla sahlin lama hele. Allaha noo sahlo, Allaha nagu karab galo waxyaabaha aan rabno. Hada waa salaam.